Shirkan madasha wasiirada maaliyadda oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, si ay wada hadallo uga yeeshaan xoojinta xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, isla markaasna ay u ansixiyaan talooyin ay soo gudbiyeen guddiga farsamo ee xiriirka dowladaha. Shirkan oo uu shir guddoominayay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, ayna kasoo qayb galeen dhammaan wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka, ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadanaa qodobadii ay ka wada xaajoodeen. Ugu horeyn waxaa madasha hadal kooban qaatay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdirashiid Jiire Qalinle iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan markii labaad heshiis lagu midaysan yahay oo lagaga hadlayo midaynta canshuuraha aanu soo gunaanadnay, annagoo sidii kii hore aan ugu heshiinay saddex qodob, dhowr qodob oo kaleentoo muhiima ku heshiinay. Waxaanu ka hadalnay dhowr ajando oo muhiima. Mid waxay ahayd ka doodista habka loo midayn karo canshuuraha gadista, sales tax, sidii loo midayn karay ahayd. Midna waxay ahayd dib u eegista heshiiskii Soma Agreement oo isagana caqabado badan nagu hayay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa qaabka meeleynta dakhli qabashada, revenue assignment.
Waxaan isku raacnay afar qodob oo idiin soo sheegay wasiir Cabdirashiid. Waxaa kaloo noo weheliyey oo ku daray arrinta ad valoremka la yidhaahdo, in qiima lagu cashuuro wax, in iyadana ajendaha iyaga soo socda ay ku jiri doonto ayaan iyadana isku raacnay. Afartii qodob bay ku jirtaa, waa shantaa qodob iyo mid lixaad oo ah inaan dardar gelino arrimaha khayraadka badda.
Intaasi kadib warmurtiyeedka shirka ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Kamil Sugaal.
Warmurtiyeedka shirka madasha wasiirada maaliyadda. Madasha wasiiradu waxay isla meel dhigeen arrimahan hoos ku xusan. Kow, waxay xoojiyeen ayideenna shirkii ugu horreeyey ee wasiirada maaliyadda ay yeesheen bishii Nofembar 3deedii 2015, kaasoo lagu yagleelay madasha wasiirada maaliyadda, iyaga oo weliba ku baaqay in laga wada shaqeeyo xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale sare u qaadidda hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Labo, waxay isku dhiirigeliyeen in la helo lagana wada shaqeeyo wadiiqo isku furnaan ganacsi. Waxay isla garteen in midaynta canshuuraha dalku uu dhiirigelin xooggan u yahay ciribtirka caqabadaha kala xirnaanta ganacsiga maamul goboleedyada. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la xoojiyo maamul wanaagga iyo xaqiijinta sare u qaadista hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Waxay ansixiyeen talooyin ay soo gudbiyeen guddiga farsamo ee xiriirka gobollada ee maaliyadda oo ku aadanaa nidaamka maamulka iyo maaraynta dakhliga dalka.
Shirkan u dhexeeyey wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa mid ku soo dhammaaday guul, islamarkaasna ay ku wada heshiiyeen qodobo ay ku xoojinayaan canshuuraha iyo weliba xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.